Waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Habeen kasta markaan salaada cishaha meeshaan aan ku dukado, ujeedaan gurigaan deganaha waaye, halkaas newska iyo akhbaarka aan iska fiirsadaa. Marka arrinta aan la yaabo waxaa kamid ah halkan shaax yaraa saaxiibta ii sameysaa oo lee keenaa. Shaaxaas marka halkaas lee soo dhigo, halkan waxaa ii yimaada xoogaa dadkan deriska ila ah quraanshada ujeedaan, waa arkitaan. Marka ana waxaan sameeyaa meesha maadaama sagbadda aysan fuuli karin, waxaan u sameeyaa wax yar oo shaax ah ayaan halkan ugu dhibciyaa, kistaasaan ugu dhibciyaa, waa ujeedaan. Waa imaanayaan, shaaxooda iska dhuuqaan. Mararka qaar waxaan sameeyaa kafee yar halkaas ku qastaa, sida ujeedaan. Marka kafeega aan qasto ayaga ma jeclo, sababtoo ah xoogaa qaraar yar uu leeyahay, laakiin marka ay tahay sokorta iyo shaaxa halkaas ay yimaadaan, waxba kama dilo, maadaama deris xaqeed aan nahay. Quraanshadana waa noolahay ka mid tahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay indho quraansho lama arko. Waa kaasaa. Tan kale aan la yaabana waxaa waaye, sidaa ujeedaan waa kaasaa ilaa iyo fadhiga meel guriga uu ka jaban yahay ay ka timaado waan garan waaye. Way timaadaa uun ilaa iyo kor waa taa, laakiin ayadu waa imaanayaan meelay ka soo baxeen maqaan, qolkan fadhiga imaanayaan. Marka hore waxaan idinka iloobay, hadda sidaa ujeedaan way badan yihiin soomaa. Marka koowaad waxay ku bilaabanayaan hal xabadkaasaa imaanayo, wuu sahminaa, meeshuu iska daba noqonaa. Xabadkaas markuu muddo halkaas joogo iska daba laabto, way soo badanayaan. Marka labaa imaanayso, saddexaa imaanayso. Marka arko inay saddex timid ay noqdeen, weliba welina shaaxi iyo waxba aan shubanin oo ay arkaan alaabtan nadiif ay tahay, waxaan sameeyaa tarmuuska shaaxaan soo qaadaa, shaax yar aan bakeeri ku shubaa oo aan badnayn. Markuu qaboobo amba diirnaanshada uu ka yaraado, halkaana dhibic ugu siiyaa, halkaana dhibic ugu siiyaa. Marka kadib dan maxaan sameeyaa? Dan waxaa waaye tissue yaraan qaataa. Markay tagaan oo xabad ayay kamida uusan joogin oo ay micnaha cabitaankooda amba shaaxooda ay cabaan oo ay haraad iyo gaajo gooyaan, weli qaar badanaa jooga, soo ma jeedaan? Waa yaraadeen, soo ma jeediin? Way baxayaan, hal, labo, saddex, saasay u baxayaan. Ugu dambeyn marka ugu dambeyso waa dhammaanayaan, sababtoo ah biyo ma rabaan. Hadda biyaa laga keenay, ayaga biyaha ma cabaan. Duhurkii oo kale laga yaaba inay biyo cabaan, laakiin xilligan camal wax kale ma cabaan. Shaaxa siriiska oo dhibaca ay cabayaan. Markay dhammeeyaan meesha ayay ku soo laabaan. Waa idinku soo noqon doonaa, ha dhammaystaan, daqiiqadaynan sugaynaa. Waa tahay, hadda waa ujeedaan xoogaa way socday bilaabeen, socday bilaabeen. Meeshii aan idin sheegayey halkaas xaba ayaa ku dambeeya, ujeedaan? Ha, midkaas cusubaa yimid, dhammaantood way baxeen, xabadkaasaa u dambeeya. Xabad kalaa yimid, kuwa cusubaa yimaadeen. Marka xilli walba saas waaye, tartiibkaasay u dhammaanayaan. Waa kuwa qofkii indhihiisa aad u fiican yihiin arki karo, laakiin qof kasta ma arki karo. Muuqaalkan waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Asxaab badanaa jirta oo xayawaanaadka amba quraanshada marka gurigooda ay timaado problem badan ku sameeya oo suuragal tahay inay raacdeeyaan amba ay eriyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay noolahan wuu kula nool yahay. Ilaahay ayaan israaqadiisa halkan geliyey, wuxuuna Ilaahay ugu talagalay mar walba inay israaqadda halkaas ka helaan. Waa tahay saaxiibada aan jecelnahayo, macawisaan wataa, gurigaan joogaa, ujeediin xogaha mostly macaawis magaalada kuma aada aniga. Mar kale isku soo laabanaynaa, waxaan fiirinaynaa maxaa meeshii ku haraan fiirinaynaa. Markan waa ujeedaan shaaxi wuu qalalay amba wuu dhammaaday, 20 daqiiq kadib waaye. Meeshii quraanshadin waa taasaa, ma joogto, waa taasaa, taas uma jeedaan? Labo, saddex, kuwa dhargay, midaa soo laabtay, mujeedaan?
Qofka ujeedo waa arkaa, soo qoro. Qofka arkay fadlan soo qor, waa ujeedaa muuqaalkaas, waa arkay. Marka noolaha bini aadanka ah, mar kasta oo xayawaanku noole uu yahay, waxaa loo baahan yahay in la saacido u baahan yahay. Marka waxaan idinka codsan lahaa, haddii muuqaalkan aad daawataan, waxaa suuragala gurigaaga ama meesha aad degan tahay in quraansho, xayawaanaad kale, cayayaan yar ay joogaan. Ogow, martiyay ku yihiin, adigay ku yimaadeen, ha dhibaataynin, waxa yeelaynin, laakiin caawi si mar kasto Ilaahay adiga kuu caawiyo, sababtoo ah Ilaah kugu israqay. Israaqadaas Ilaahay ayaa adiga markaasi ugu talagalay in lagu soo mariyo ayaga. Waxaa suuragal ah in culeys iyo cariir lagaga qaadayo, israaqada waasac ay kugu noqoto ayaa suuragal ah. Marka mar kasto waa inaa caawiso waaye, waa loo baahan yahay. Marka mar kale waxaan sameynaa, waa u dhibcinaa haddana, mar kale waa u dhibcinaa. Problem guriga dhow tirnaayo, dhibic kale u sameynaa, waa kaasaa tii oo ka badan, waa kaasaa. Kuwa cusub hadda aan joogina imaanayo. Bal fiiriya marka si u imaanayaan. Waxaa waaye israaqadooda Ilaahay halkaas geliyey. Haddii aad tahay qof jecel inuu caawiyo, amba cayayaanka jecel, amba xayawaanaadka jecel inuu maaragtay fursad siiyo, muuqaalkan like dhe, saaxiibada kale la sii wadaag. Hadday suuragal ku tahan, waxaa ku samayn kartaa channelkan subscribe. Muuqaalkan caawa Jimco waaye, waxaan ugu talagalay in maaragtay maadaama sabdin uu soo galayo, aan xoogaa, maadaama hadda shaqo aan hayno, guriga aan iska joogo, aan ogaado wax walba oo noolaa inay caawinaad rabaan. Waatsa way imaadeen, mujdaan way yimaadeen. Dadka qaar hadda muuqaalkan macno weyn uma lahan, laakiin muuqaalkan macno weyn ayuu leeyahay. Ma ku raadinayno annaga subscribe, ma ku raadinayno like, ma ku raadinayno follow, laakiin muuqaalkan keliya saaxiibkiin Cabdicasiis Riil wuxuu ugu talagalay inuu idiin sheego in xayawaanaadku ay leeyihiin. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii aan shaaxa tarmuuska aan keensado saacaddan oo kale oo aan daadin amba aan dhibac meesha ugu siin, hal xabo oo quraanshaa oo imaanaysa ma lahan. Laakiin haddii waa kaas, waa ujeedaan soo maha? Laakiin haddii aan dhibac aan siiyo, ma soo uriyaan? Saa idin sheegay, hal xabo wiidaha ay soo dirsanayaan, wuu imaanaya, kadib ayagoo badanaa imaanaya. Hadda waa kuwaan, waa imaadeen, soo ma jeedaan? Waa imaadeen, laakiin ma ahan hadda markaan idinka idin tusinayo, laakiin waa mar ay dhargeen oo dhammaantood waa iska baashaalayaan, soo ma jeedaan? Hal xabbay leeyihiin oo markuu ay soo dirsadaan oo hoggaan u ah xabadkaasi ah, laakiin xariif ah, tartiib, qof ma taabanayo, alaab ma taabanayo, wuu imaanaa. Xabadkaas markuu yimaado, shaaha cabaraa lahada, xabadkaasi markuu yimaado, ani waa awoodaa sakbadda inaan amba aan ka saarto amba tareyga inaan ka saarto si ay ayaga aysan ii dhibin taraasada. Laakiin waxaan ku fikiray maadaama noole ay yihiin, naf ay leeyihiin, halkaas inaan ugu habeeyo. Marka horeete halkan waxaa ooli jiray, sida saacad daacadda idin sheego, roogaa ooli jiray. Rooga markuu ooli jiray, quraanshada ma imaan jirin, sababtoo ah rooga badi wax kuma daadanayan, haddii ku dartaana mala arkaayo. Roogii waa la laabay, waa duubay, banaankan geeyey, sababtoo waxaan ugu talagalay maadaama quraanshadii ii imaan jirtay aan waayey maalmihii roogga uu yaalay. Marka mar kale aan fiirino meeqaa joogto. Hadda waxaa joogta kow, laba, saddex, afar, shan, lix ila tiriyo toddobo, sideed. Waa kaas soo badanayaan, midaan soo badanayaan, waa jeedaan soo maha? Muuqaalka iftiinka duu xoogaa uu badnayn, raallinaga ahaada, habeen xilli habeenaan joognaa, laakiin mar walba waxaan idinkugu talagalnay, saaxiibayaal, sameey fikirkan iga qaado. Gurigaaga waxaa jooga cayayaan badan. Aniga ku dhihi maayo tixsi baranbaro dhaqaaleyso, laakiin kuwaan aan ku dhibaynin, sunta aan lahayn, maaragtay, ha buufin, ha sumayn, sida quraanshada oo kale, xayawaanaadka yaryarka, balanbaalista. Xataa haddii suuragal ay tahay gurigaaga inay shimbiriya cayayaan imaanayaan, biyo u shub, banaanka u geey. Ujeeda soo maha? Ma aqaan mobilka foku gelina marka aad loogu dhaweeyo.
Markaasa waa idin salaamayaa saaxiibayaal, maadaama caawa waxaan ugu talagalnay muuqaalka siriiska ah ee sheexa yarkaa ee aan xoogaa islahaa newskii akhbaaraad ku fiirso iyo kadib wixii sii dhacay. Intaan dib u kulmayno, waa Cabdicasiis Riili iyo reer Xogsoor Media oo idin leh nabad gelyo.